Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ku bilaabi doonaa marka koowaad dhankaasi Spain aadno, maadaama ciwaanada Spain ay qaadanayaan kadib markii Clasico xalay la ciyaaray. Headlineska ama jaraa'idada Spain oo idil waxaa ku wada qoran guushii Real Madrid ee gaartay iyo awoodii kooxda Barcelona loo sheegtay. Ciyaartan waxay ka leedahay Clasico kulan xiiso badan oo dabcan labadan kooxoodba farqi ahaan hogaanka laba dhibcood u hay, farqi ahaan hogaanka laba dhibcood dabcan u dhexeeyay. Markii ciyaarta kahor aan la ciyaarina Barcelona hogaanka hayeen, laakiin after the match, natiijada kadib, waxaa hogaanka la wareegtay kooxda Real Madrid oo hal dhibic haatan hogaanka La Liga Spain ku qabatay. Sidoo kalena horyaalka waxaa ka dhiman 12 kulan dhiman. Marka almost waxay noqon doontaa hadda iyo weji cusub iyo loolankiina qoris dhiibka waxaa gacanta ku dhigtay kooxda Zidane siday ku haysan doonaan. Haddii aan usoo laabno on the fieldiga ciyaarta wixii ka dhacday, ciwaanada majalada Marca ay ka sameynaysa waxay leeyihiin Vinicius Junior waa dahabiga Real Madrid usoo baxay. Mariano waxay leeyihiin wiil mustaqbalkiisa Madrid badbaadin karo. Sidaa darteed waxaan fiirin doonaa si qoto dheer jaraa'idada Spain waxyaabaha ay ka dhaheen iyo si kooban rikooradii muhiimka laga diiwaan galay Classicadii xalay Bernabeu ka dhacday oo kooxda FC Barcelona qaybtii labaad ciyaarta libinta laga helay. Haddii aan sii wadno sheekooyinka majalada Marca ay ka qoreen, waxay leeyihiin Vinicius Junior waa dahabiga usoo baxay kooxda Real Madrid. Waxay leeyihiin wiilkan wuxuu leeyahay mustaqbal wanaagsan. Xalay wuxuu qaatay kaalin iyo mas'uuliyad ku aadan inuu yahay wiil wax badan u qaban karo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Macalin Zidane wiilkan ammaano usoo jeediyey. Zidane wuxuu yidhahday Vinicius Junior waa wiil mustaqbal fiican leh, wuxuu u baahnaa keliya dhabar adeeg iyo dulqaad. Haatan wuxuu leeyahay dhabar adeegiisii dulqaadka ayuu ku gaaray waxyaabaha uu sameynayo. Vinicius Junior markii la fiiriyo si gaara, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday wiilka ugu dhalinta yar ee El Clasico shabaqa gaaro kadib markii xalay u ahayd habeen uusan hilmaami doonin. Asigana ka dhawaajiyay inay u tahay memorable night ama habeen uusan hilmaami doonin kadib markii uu noqday wiilka ugu dhalinta yar ee dabcan El Clasicoda gool dhaliyo qarnigan 21aad, wuxuuna rikoorkaas kala wareegay Lionel Messi. Vinicius Junior xalay wuxuu jiray 19 sano 233 maalmood ayuu jiray. Messina dabcan sanadii 2007dii markii uu shabaqa kooxda Real Madrid gaaray, da ahaan wuxuu jiray 19 sano iyo 253 maalmood. Marka maalmaha keliya la dheeriya 13 sano kahor rikoorkii Messi uu dhigay 19-ka sano waa laga siman yahay, laakiin wiilkan wuxuu xala jiray 233 maalmood. Messina wuxuu jiray 13 sano ka hor 259 maalmood, laakiin da'da 19-ka sano waa laga siman yahay. Ninka lagu magacaabo Mariano Diaz markii aan firino, wiilkan asigana ciwaanada qayba ka noqday, inkastoo waqti yar ama wax yar uu garoon ku jiro oo keliya. Sababta Mariano Diaz wuxuu sameeyey mucjiso u gaare. Mucjisadana waxay tahay wiilkan, daawadayaasha qiimo badan, uu sameeyey seasonkan dhanba hal gool dhashay, ay hal daqiiqo u ciyaaray. Sidoo kaleeto wuxuu sameeyey waxa u diiwaan gashan hal darbana wuu riday. Sidoo kaleetana sida guud markii la fiiriyo wuxuu noqday ciyaaryahanka goolka ugu dhaqsiyaaba ee Clasico ka dhaliyo ee dabcan markii la fiiriyo qarniga 21aad ama dhowaanaha nin Clasico soo galay oo weliba waxaa la hal daqiiqo garoon ku jira. Dhaqsiyaha waxaan ula jeednaa ma ahan in minuteska ugu dhaqsiyaha badan garoonka oo loolama jeedo ciyaartoo socotay inta nin ciyaaraya gool dhalay, laakiin waxaa laga wadaa ciyaaryahan bedel kusoo galay kan goolka ugu dhaqsiyaha badan dhaliya ayuu noqday. Sidoo kale markii aan soo qaadano kuba sameeyaha Jarmalka Toni Kroos, asigana kulankan qayb ayuu ka yahay. Kroos waxaa si gaar lagu amaanay bandhigii xale uu sameeyey iyo sidoo kaleeto waxyaabaha laga bartay Toni Kroos ahaan. Kroos waxay u ahayd habeen uusan hilmaami doonin markii la fiiriyo baaska uu guud ahaan sameeyey. Ninkan hal baas kaliya uu qalday, 98.5% baaskiisa wuu saxsanay, 65%, 65 baas uu sameeyey, 64 baas ka mid uu ku guuleystay, hal caawinaadna wuu sameeyey. Sidoo kaleeto kulankan waxaa ciwaanada ka noqon qayb ka noqonaa Lionel Messi oo la leeyahay wuxuu si gaar u tabay saaxiibkiis Cristiano Ronaldo. Tan iyo markii Ronaldo El Clasico ka tegay, Messi gool waa dhalinaya. Messi El Clasico gool dhalinaya waxaa ugu dambeysay May 2018, kulan dabcan CR7 uu ciyaaray. Ciyaartaasna waxaa lagu dheelay sida haatan diiwaan gashan ama lagu ciyaaray garoonka kooxda Barcelona. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay 2-2. Waxaa la ciyaaray 6dii May 2018. Kulankan Suarez iyo Messi ayaa shabaqa gaareen Barcelona ahaan, halka kooxda kubadda cagta Real Madrid shabaqa uu gaarin Ronaldo iyo Gareth Bale. Marka waxaa leeyahay Messi waa in loo soo celiyo Ronaldo si uu bandhig heer sare u sameeyo. Goolhaye Courtois ayaa soo qaatay majalada AS. Waxay leeyihiin asigana Courtois uu kusoo baxay geesiga El Clasico, maadaama uu noqday goolhayihii ugu horeeyay tan iyo xilli ciyaareedka 1974-75 oo Real Madrid u ciyaaraya, kaasi oo home away shabaq ka difaacda kooxda Barcelona, maadaama lugtii horan 0-0 lagu kala baxay. Xalana ninkan dabcan awoodda badan kooxdiisa 2 gool 0 ay ku badisay. Courtois marka waxaa laleeyahay rikoorkan wuxuu sameeyey ama uu dabcan gaaray zaman muddo dheer kadib. Xilligaas oo dabcan Real Madrid rikoorkan sameynaysana waxay ka hortageen kooxda Barcelona oo kabtan u ahaa Johan Cruyff ayaa dabcan waxay kaga badiyeen 1-0 mar marna 0-0 seasonkaas la galeen oo ahaa 74-75. Courtois sida guud markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ku jiraa waqti fiican, sababta wuxuu haatan sameynayaa 31 kulan uu ciyaaray Real Madrid u dhelay seasonkan, 15 kulan ka mid ah shabaqiisu difaacday. Marka waxaa la dhihi karaa ninkan wuxuu ku jiraa waqti qurux badan ama 50% ka badan shabaqiisa uu difaacday. FC Barcelona ahaan majalada Mundo Deportivo waxay leeyihin waa nagala badiyey.
Oo waxaan nagala advantage-ka maadaama wargeyskan kasoo baxo Catalan sidaas ayaa u hadleen. Waxay leeyihin marka hadda wax walba waxaa la wareegeen kooxda Zidane, Quique Setien waa inuu dib usoo koorseeya. Sidaa darteed waxay leeyihin kooxda kubadda cagta Barcelona oo inta tagta Bernabeu shabaqa gaari waas waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedka 2006 2007 mar looga badiyey 2-0. Waxaa soo ilaata marka 12 sano isku xigtay ama 12 horyaal isku xigtay oo kooxda Barcelona soo booqanayeen garoonka Santiago Bernabeu oo ay shabaqa gaarayeen, ama ha laga badiyo ama ha guuleystaan, ayaa soo ilaatay. Sidoo kale majalada Sport ayagana waxay leeyihiin Gerard Pique soo qaateen ciwaankiisa. Pique wuxuu yidhahda waxaan la ciyaarnay Madrid ugu xumeedaan la ciyaarnay taariikh ahaan, ayuu ka dhawaajiyey qaybta hore ciyaarta. Laakiin majalada Sport waxay leeyihiin kubadda cagta laba qaybood Gerard Pique leedahay. Qaybta hore haddii Real Madrid eber ahayd, qaybta labaad maxaa dhacay? Waa isweydiin kalo ayadan isweydiin mudan waaye. Waxaa dhacana jawaabteed waa loo jeedaa in Real Madrid guuleysatay oo hogaankan ay la wareegeen. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Spain ka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kamid ah Gareth Bale mustaqbalkiisa ciyaarada. Waxaa la sheegay Madrid maamulkooda go'aan inay ka gaareen markuu xilli ciyaareedkan soo ilaadana ciyaaryahankan kooxda waa laga diri doonaa, waxayna u badan tahay dhankaas inuu aadi doono China ama Major Soccer League uu aadi doono. Sidoo kale isla sheekooyinka gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah Lionel Messi. Waxay leeyihiin majaalada Mundo Deportivo mar kale waxaa ku dhacay niyadjab kadib markii kooxdiisii laga badiyey Barcelona. Waxay leeyihiin marka seasonka Messi waxay ku xirnaan doontaa contract uu saxiixi doono hadba guulaha uu kooxdiisa la gaaray xilli ciyaareedkan. Waxay leeyihiin marka haddii seasonka soo idlaado oo bisha June la gaaro contractigo Messi hal sano ka dhiman, waxaa laga cabsi qabaa leeyihiin kooxda inuu isaga tago, waa haddii La Liga Spain Real Madrid ka qaado. Sidoo kaleetana dabcan ay dhacdo in Barcelona Champions League ay qaadi waayeen. Sheekooyinkaas marka maanta Spain waxaa haystaan inta badan ciwaanada El Clasicoda haysatay. Bal markaana tagna sidoo kale gudaha Talyaaniga, maadaama ciwaano kulkulul ay ka jiraan Talyaanigii nolosha bini'aadanka halis ku jirto. Coronaviruska kiiskiisa wuxuu sii maraa in ka badan 1000 kiisa laga diiwaangeliyey, ku dhowaad 100 qofooda dabcan u geeriyoodan si la report gareenayo. Sidaa darteed dowladda Talyaaniga waxay ku dhawaaqday iyo dhammaan dadka sportska qaabilsan in ilaa 8-da Maars wax ciyaar la dheli doono gebi ahaanba. Waxaa la dhahay no football match ama no football activity. Sidaa darteed ciyaaraha toddobaadka dambe la dheli lahaana waa la kansalay. Toddobaadkan waxay noqotay marka kulamada la kansalay, kuwo kaloo haddana lasii baajin doona diri doono. Lega Calcio marka guddoonka Serie A Talyaaniga waxaa la sheegay 20 kooxood ku midaysan Arbacada ay fadhiisan doonaan. Waxay dhihi doonaan: war sidee wax yeelnaa maadaama horyaalka haddana toddobaadka la kansalayo, ayadoo toddobaadkii dhawaa kulamada la kansalay, ilaa hadda maaralo ay 13-ka Meya la ciyaara la dhahay, sidee wax yeelnaa? Sidoo kaleeta qaar ka mid a kooxaha Talyaaniga sida Inter iyo Roma iyo Napoli, Atalanta, Juventus tartamada Yurub ay ciyaaraan, Europa League iyo Champions League. Waxaa leeyahay marka haddii ciyaarihii maxalliga la kansalay, kooxahani waxay ku jiraan Yurube, see wax yeelnaa? Marka waxaa leeyahay Arbacada laba arrin midkood ay noqon doontaa: in la dhaho horyaalka dhan baan iska joojina, meesha ha lagu kala tago oo wax naftii halis ku jirto, iyo in la dhaho another solution, xal kale aan raadino. Xalka muxuu noqon karaa? Le majaladaha Corriere dello Sport iyo La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin xalka ama solutionka wuxuu noqon karaa gobolada coronaviruska uu ku yaryahay ama dabcan uusan ka jirinba in lagu ciyaaro. Tusaale ahaan oo kale hadda Juventus iyo Inter iyo Milan iyo magaal dhinacaas Lombardi ka dhisan yihiin, marka la fiiriyo meelaha ugu dardaranay iyo Bergamo iyo gobolada muhiimka oo dhinaca waqooyiga oo virus ka jiro, waxaa leeyahay kooxaha waqooyiga ka dhisan ee virus ka hayo bal ha soo guuraan, koonfurta ha ku ciyaaraan. Waa solution waxaa la season kasta lagu badbaadi karaa. Tusaale ahaan oo kale Inter Milan markay dhilay Serie A Talyaaniga ama Champions League, ha tagto garoonka Stadio Olimpico oo Roma leedahay, ha ku ciyaarto si dabcan ciyaaraha aysan u baaqan. Laakiin qolyihii caafimaadka, wasaaradda caafimaadka Talyaaniga qayliyan, waxay leeyihin kaasi xal ma noqon karo. Waxay dadka reer waqooyiga hadday nagu soo dumaan oo dadkii waqooyiga aan xakameynayno viruska haye, taageerayaal badan Milan ay kasoo baxaan, ay imaadaan Roma imaadaan, waxay leeyihin viruskii faafaya. Marka Talyaaniga saasaa madaxa la iskula jiraa. Waxay noqon doontaa marka let's wait and watch, aan sugno kadibna aan eegno waxa kasoo bixi doona Serie A Talyaaniga. Dhibaatadaasi problemkaasaa jiro. Bal aan fiirino xoogaa naruuro ee shalay bal banooniga la ciyaare. Banooniga shalay Serie A la dheel maxay jaraa'idada ka qorayaan? Jaraa'idada waxay ku qorayaan shalay kamid ah kooxda Atalanta loo dhawaan la'yahay kadib markii 7-2 ay kaga badiyeen naadiga dabcan ay la ciyaareen Lecce. Atalanta shalay safari ahayn Lecce, meelaha waxay ka mid tahay xoogaa safeka ah ama viruska uusan gaarin. Lecce 7-2 lagu dhuftay. Atalanta waxay ku jiraan waqti aad iyo aad u qurux badan, kaalintooda afraad oo difaacanayaan Champions League. Waan ogeen waxay Valencia ku dhigaan, almost quarter finalka inay joogaan ku riyoon karaan. Xalana waxay sameeyeen dabcan 70 gool Serie A Talyaaniga ka tilaabeen, 70 goals Serie A Talyaaniga laga dhashay. Kooxdan marka waxay ku jiraan waxaan caadi ahayn waay. Dhinaca kale kooxda Roma ayaga naruura heleen kadib markii dhinaca Sardinia aaday ama Cagliari, waa meelaha ceento viruska aanan ka jirin. Cagliari shalay waxaa looga badiyay 4-3 xale looga badiyay. Weliba laba jeer waxaa shabaqa gaaray Croatianka lagu magacaabo Kalinic, Kluivertina shabaqa ayuu gaaray. Sidaa darteed marka waxay leeyihiin Talyaaniga xaaladda haba iska xumaatee, Atalanta iyo Roma ciwaanada positiveka sameeyeen. At least markii qof ciyaaraha xiiseeyo, haddii maanta dhan virus, virus, virus uu ujeedo, coronavirus ah, wuxuu arki karaa labadoo ciwaana la dhahay Atalanta 70 gool dhalisoo fiican iyo Roma guul muhiima gaartay. Sidoo kale qodobada kale lasoo qaadanaya waxaa kamid ciyaaryahanka lagu magacaabo Dries Mertens. Wuxuu aqbalay kooxda kubadda cagta Napoli inuu sii joogo. Belgiumkan contractigiisa gabagaba ku dhawaay, laakiin hadda wuxuu aqbalay inuu 2 sano saxiixo. Sidoo kaleetana sanadkii wuxuu qaadan doonaa 4 milyan oo euro. Maanta oo maalin shaqa oo Isniin ayaa lagu wada.
Contractigaas qalinka inuu ku dugo. Tuttosport markaan fiirina, waxay leeyihin Bianconeri iyo sidoo kaleeta Nerazzurri, mas-uuliyiinta Inter Milan iyo sidoo kaleeta Juventus waxay u midoobeen waxa Talyaaniga ka socda. Waxay leeyihin waxaan qaadan karna ma ahan seasonkeena. Waxay leeyihin qorshii aan lahayn waa baaba'ay, dhaqaalo badana naga halaabay. Waxay leeyihin marka labadan kooxood ugu muga weyn Serie A Talyaaniga weerar waxay ku qaadeen dowladda Talyaaniga iyo guddoonka Serie A Talyaaniga. Waxay leeyihin qorshe cad la imaada oo loo badbaadin karo horyaalka ama seasonka. Hadda waxaa la leeyahay Arbacada waxaa dhici doonta Juventus iyo Milan iska hor imaan doonaan semifinalaha Coppa Italia. Garoonka waxaa la qayb ka mid ah la imaana ama almost 50% waa la imaana garoonka Juventus, inta kalena faaruq u ahaana. Inter iyo Juventus way xanaaqay. Marka waxay dhaheen warar inkaara idinku dhacday, kulankii Axadda maxaa nooga baajsan? Haddiiba Axaddii Arbaca farqi uma dhexeeya oo Arbaca ogolaateen in Juventus iyo Milan iska hor imaadaan, garoonkana qayb taageerada soo fadhiistaan, maxaa u diidan Axad inaan ciyaarno oo sidaas camal la sameey? Xitaa albaabada maranaan ku dhelin idinka tugno waa naga diideen. Marka Juve, Inter hadda aad ay u careysan yihiin, wixii kasoo baxan waa arki doonaa. Labadan kooxoodna waxay leeyihiin qaabkay wax u socdaan waxaan fahmi karna ma aha, ama horyaalka hala kansalo, hala joojiyo, ama horyaalka si qaab lo loo wado. Waxay leeyihiin marka horyaalkan waa la joojina, Coppa Italia waa la ogol yahay, ma ahan sheekaan fahmi karno. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan tagna gudaha Ingiriiska iyo ciwaanada ka jiro headlineska jaraa'idada Ingiriiska markii aan firino, everywhere Man City ku qoran, gaar ahaan Josep Pep Guardiola, Glory Man loo baxshay, ninkii guulaha ahay ama ninkii saaxiibo koobka ahay. Sidoo kale City waxay noqdeen kooxdii saaxiibo koobka ahay. In terms of England football markii lasoo qaato, 5ta sano ugu dambeysa guul haddii la kooxda Man City ay qaadanayso waa sax. Premier League Liverpool rikooro ku qaadi rabto, dhibco badan ay ku qaadi rabaan, laakiin markii la fiirsho domestic dominance ama awoodda horyaalka, 2 sano isku xigtay qaadeen Carabao Cup, 3 sano isku xigtay qaadeen FA Cup ay qaadeen, seasonkan anada FA Cup ay qaadi karaan. Marka Josep Pep Guardiola waxaa leeyahay durdurintii Spain uu ka sameeyey iyo durdurintii Bundesliga Jarmalka uu ka sameeyey wax la midoo Premier League ka sameeyey. Annaga macalinkan yaa lagu dhaganaya yaa la dhihin Champions League wax ka keeni waaye iyo waa sheeko kale, laakiin gudaha Ingiriiska waxaa leeyahay ninkan Master Glory waa. Hadda waxaa leeyahay wuxuu maraa 3 sano isku xigto wuxuu qaaday Carabao Cupka. Kaliya waxaa ka badan competitionka markii la fiiriyo Sir Alex Ferguson iyo Brian Clegg iyo Jose Mourinho oo min afar jeer qaadeen. Hadduu marka season kale sii joogo, koobkan waa iska duwan, waa la ogyahay, cid ku haysata malaha. Ciyaartii shalay Wembley ka dhacda 2-1 kusoo idlaatay. Weliba bilowga hore kooxda Man City hogaanka qabteen markii loo fiiriyo Aguero, Rodri shabaq inay gaareen, inkastoo dabcan Villa ay ciyaarta kusoo laabteen kadib markii kubada isku qaldeen daafacyada City, ciyaaryahanka Tanzaniyaanka Samatta uu ka faa'iideystay. City sidoo kale guusha ay gaareen, daawadayaasha qiimaha badan, waxay kaga dhigan tahay haatan Carabao Cupka toddoba jeer ay qaadeen. Kaliya waxaa ka badan kooxda Liverpool oo sideed haysata. Liverpool meeshiina kugu imaada sanadihii ugu dambeeyay almost. Marka hadda la fiiriyo, waxaa la dhihi karaa 5ta sano ugu dambeeyay City Carabao Cupka waxay qaadeen afar ka mid ay qaadeen. Marka saasa Liverpool lagu soo dhawaa. Seasonka dambena waxaan u maleynayaa in la dhaho iska keena darajada oo ay City soo barajeysa ama lasii dhaafo, maadaama City koobkan laga celin lahaa. Intuu Guardiola joogo waxay sameynayaan waxaan caadi ahayn. Sidoo kale Man City haatan marka la fiiriyo major trophies ay qaadeen waa sii badiyeen oo 20 koob ay kooxdan gaareen. Waa major trophies aan ka hadleynaa, koob loo tartamo bilow ilaa dhammaad leh ee kama hadleyno inta laisku imaado hal ciyaar final la dheelay sida Super Cup oo kale iyo Community Shield kama hadleyna. Marka City hadda major trophies waxay taagan yihiin 20, Chelsea waxay joogaan 24. Yaa kusoo dhaweeyay? Cid kale ma ahan, Guardiola. Markii la fiiriyo, saddex League Cup uu qaaday, wuxuu qaaday isheeg laba jeer, wuxuu qaaday isheeg horyaalka qaaday, FA Cup uu qaaday. Sidaasoo marka tartiib tartiib City wuxuu kaga usoo waa soo dhaweynaya meeshuuba keenaya la rabay major trophies. Aan sii fiirina marka sheekooyin kale ee gudaha Ingiriiska jiray ciwaanada soo daabacayaan. Haddii aan fiirino BBC da pagekeeda gaarka ee si gaar waxay kaga hadlayaan mustaqbalka Jadon Sancho. Wiilkan superstarka Ingiriiska wuxuu go'aan ku gaaray Borussia Dortmund inuu casalaameeyo markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. 19 jirkan waxaa la sheegay Manchester United, Liverpool inay doonayaan, laakiin wuxuu leeyahay hadda waxaan ka fikirayaa sidii aan dabcan kooxdeeda ku caawin lahaa inta xilli ciyaareedkan ka dhiman sidii ay koob ku qaaday. Warbixintan Daily Mail soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Spurs waxay ku fikiraysaa gacanta inay ku dhigaan goolayaha tayada wanaagsan naadiga Watford u qabta shabaqa lagu magacaabo Ben Foster, waxayna rabaan dabcan inay soo qaataan seasonka markuu soo idlaado, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Spurs waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Chris Smalling u ciyaara kooxda Roma, laakiin milkiyadiis ka leedahay United oo haatan amaah kaga maqan, sidii Calcio Mercato ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka suuqa ka jira waxaa kamid la soo daabacayo kooxda Manchester United waxay doonaysaa gacanta inay ku dhigto daafaca Senegaliiska lagu magacaabo Kalidou Koulibaly, waa 26 jir oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Napoli. Sidoo kalena waxaa doonayaan Real Madrid, Paris Saint-Germain, sida Express iyo Calcio Mercato ay soo daabaceen. Dhinaca kale shabakada Goal.com waxay daabacaysaa tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta asagana inuu aqbalay kooxdiisa in la siin doono miisaaniyad yar markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Waa haddii Champions League usoo bixi waayaan. Waxay ka dhigan tahay marka Arsenal seasonkan hadday top four ka mid noqon waayaan, xilli ciyaareedka dambe ma heli doonaan miisaaniyadda ciyaartoy kusoo gataan, sida haatan la ogaaday ama la odorosay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka aan soo qaadanay ku aadana arrimaha sportiska iyo gaar ahaan ciyaarta El Clasicoda xiisaha badneed intaasaan kusoo idlanaynaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.